Waxay tidhi: samada aan shay ceshiyo shub iyo kaabad aan lahayn, shakaar iyo tiir qabsada, shabaagaha lagu xirxiro, Ilaahay shuduuray ee dusheenna shamoobiyee sidii shamicii u dhigay. Cibaaradan sheeganta ah markii shafkeeda iyo shaarubaha shiiladana gubaysa iyo dayaxu shulumbaaxiye sidii shaag ugu rogmado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka galabta waxaanu ku duubaynaa maase la yidhaahdo Shakay Kala Qaadayoo Shibbay Kala Wada Dheheen. Maasadaa waxaan sameeyey bishii 12aad meelaha. Marka anigoo u haysta Soomaaliya waxa ka jira dowladda iyo maamulada isayntooda iyo khilaafka Soomaalida baan u fekeray, laakiin markii dambe waxay isu beddeshay duufaan iyo karoonihii iyo wixii bay isu beddeshay maasadu. Marka maase waxay ahayd shinley ah oo shinleyduna waa iska adag tahay. Marka sida tanay maasada ku bilaabanaysaa. Waxay tidhi: samada aan shay ceshiyo shub iyo kaabad aan lahayn, shakaar iyo tiir qabsada, shabaagaha lagu xirxiro, Ilaahay shuduuray ee dusheenna shamoobiyee sidii shamicii u dhigay. Cibaaradan sheeganta ah markii shafkeeda iyo shaarubaha shiiladana gubaysa iyo dayaxu shulumbaaxiye sidii shaag ugu rogmado. Markay shuufaan nafluhu indhuhu shaama reerayaan. Dabaylaha shuuqa iyo duufaanada shoociska ah shimaallaa soo dhaco, berrigii shiilmadow lahaa, shajaarkii iyo geedihii badaha shaambeeye iyo shiraacyada wada ruxdoo shimbiro way yaaban yihiin. Qarabku shishay buu xigaa, shixnada shalay bay baxeen, qarabna shishay buu xigaa, shaanshaanka duqaysayoo sharaqna may gaarin weli. Eshadeemida gogol la dhigay maray xidiguhu shireen, daruuruhu shuuxa iyo shanqarta way joojiyeen. Shamsiya shaacaani sarag shiraaqliyo sheedihii shakay kala qaaday oo shibbay kala wada dheheen. Galbeedugu waa shuboo shishuu uga baxay godkii, shareeraan muuqan iyo shul dheer buu sii galoo shayddaanka iyo shiqibadii shareeco intay khaldaan isagoon shaal kaga dadnayn buu sheeddheerta ka eegayaayoo ka shiishaaya baheen. Lixaha shukadii ku jeex, gudbane shaarkuu qabsaday, lixaha shukadii ku jeex, dagaarigu waa sharwada shiduu kiciyaa waqiyo shabugiganaa yidhaah. Ee waayaha shuurada karsaday sharaabay colaadihii hadday shidan uu saxdaan shifaan loo wada dhahayn oo shahaadada ruux qiriyo shaqsina ereyada ma karo. Ee siyaasiga shooble iyo shabeelkii sheeka xume shilka hadlaynaya iyo shidaalka u qaybin jiray, shaabuugga qabiilka iyo intay shaabadi ku taal ka muuqdaan shirxyadii shantaa gees wada degtiyo shaqaalaha dunida iyo shacabka Soomaaliyeed, shaacirka u gabyaaye iyo shiikhii u shallaadi lahaa shar neceb wuu yaaban yahay. Halkaa goortii aan mariyey baa waxaa yimi karoone isla bishii gudaheedii, bishii koowaadba, 12aad dhammaadkeedii bay ahayd maasadu. Markaasaa la warniyow ducee, waa kanoo duufaantaad sheegaysay waa taa soo dhacday. Halkaasaan marka ku ceshay oo neen cudurka soo shaacbaxee shiniyo shangahay ka yimi, shakaaray adduunyadii shilkay waayuhu sidaan, shabadda laynayo oo shabaabka iyo sheebka oday shan jirka aan dhaafi hayn, hargabka shalaqsaday shacbiga shariiryo siday yihiin. Ducadu waa shay dhabee sharoobada caafimaad Ilaahuw shaafi baan anigu shinley ku xidhay oo ku soo shubay gabayadii. Halkaasuu ku soo dhammaatay maasadaasi, ducadaasaan kusoo gebagabeeyey. Maasooyin kalena waa isla fiirin doonnaa haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.